Wararka ka imanaya waddanka Iiraan ayaa sheegayay in ugu yaraan 18 qof ay ku dhinteen halka 86 kalena ay dhaawacmeen shil tareen oo ka dhacay bariga waddanka Iiraan maanta oo Arbaca ah, sida uu sheegay telefishinka qaranka waddankaasi. Tareenkani ayaa la sheegay inay saarnaayeen ilaa 383 qof oo rakaab ah, iyagoo ku sii jeeday magaalada Yazd, isagoo ku dhacay meel qodid ay ka socotay, islamarkaana uu ka ambabaxay magaalada Tabas, halkaasi oo 50 kilomitir u jirta goobta. Sarkaal ka tirsan waaxda tareennada ee waddankaasi Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dowladda ee IRNA jiritaanka warka sheegaya shilka tareenkani. Waaxda caafimaadka waddanka Iiraan, mas-uul sare oo ka tirsan kaas oo lagu magacaabo Jacfar Maidfar, waxa uu telefishanka qaranka u xaqiijiyey in ilaa 18 qof oo ka mid ahaa dadkii rakaabku ay geeriyoodeen, iyadoo badi dhaawacana laga soo saaray cisbitaalka, walow ay xaalado kalena baaqi ku sii noqdeen gudaha cisbitaalkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.